Intuu ka qaaday buu qaybna xidhxidhay, qaybna Dhagax Buur bay iyagoo saaqidiina joogaan oo waxba shaqo ahaynin. In badan oo idinka mida marka aan idin dhaho ninkan kadu wuxuu ku soo duulay qabiil Ogaadeen la yidhaahdo, waana reasonka uu meesha u yimid. Qofku hadduu cuqdad qabo oo cudur uu ku jirana dawo ma laha. Si kalaad u arkaysaan arrintayda. Reebel baad ujeeddaa, ninkanaad wax ka sheegaysaan. Ciidankii Liyu Booliska waa baaba'ay. Ujeeddada meesha aan u socdeen intaa uga soo sheekaynaya waa kan kada qabsado. Marka maxaa keenay Idoor 35 nin oo Liyu Boolisa? Ciidanku horta wuxuu u badan yahay oo wiil saraakiisha Liyu Booliska ah oo Ogaadeen ah oo weliba reer Dhagax Buura wuxuu igu dhaartay ciidanka waddanka ka dagaalamahaya 65% ilaa 70% inayna Ogaadeen ahayn. Ujeeddadu maxaa weeye? Waxaynu isla ognahay oo xaqiiqdeeda aynu isu sheegaynin golihii dhexe iyo guddidii fulinta ee xisbigan hadda talada haya ee degaanka taladiisa haya inuu minority ku yahay Ogaadeen. Waxaynu isla ognahay wasiirada uu qaybiyey Iidoor oo laba degmo oo daaqsin ku yimid mooye aan weligii koob shaha ka kabanin waddanka kada, ciid oo uun meelaha berigii laagada la samaynayey ee ONLF ay dagaalka bilowday ee Ogaadeen minority ha laga dhiga la yidhi la keenay sigii Cabdimajiid, Cabdimajiidna Addis Ababa bartankeeda lagu xabadeeyey oo lagu dilay oo uu waddanka isagoo sakaraada dhakhtar loola cararay, ciidna uu Mahdi Ayuub guri kusoo xidho iyo shirka inoo wada ninkuu yidhi ay ahayd. Yuu wuxuu siiyey wasiiro. Xagguu Garxajis ku degay waddanka? Wasiirray ku leeyihiin maanta. Okay, halkaa arrintu marka ay marayso, Cigaal Shidaan nin la yidhaahdo yaa waxaa la yidhi isagoo jifay Subxaaya sanka ka martay, markaasuu aad u ooy. War maxaad la ooyi? Waxaa la ooyahayaa buu yidhi, Subxaaya korkayga martay. War Subxaayaad waxaa ma qanintay, maxaad la ooyi? Waana waa inaan wax qaninin, laakiin dee sankaygu soo halqaya mareen ma noqonino berri jilbis mari mahaya iyo abeeso. Okay, ciidanka waa la baabi'iyey. Ciidanka jooga saaka Liyu Boolis oo dhan haddii la yidhahdo 10,000 ma dhanna. Anaa hadda idiin sheegayo, war Iidooro intaad weerartaan na ka dhiga. Anaa hadda idiin sheegaya, weerara. Isaga cudurkiisu muxuu ku salaysnaa? Ogaadeen. Isaguna yuu wax siinhayo oo taageerahayay Irir Samaale iyo Soomaalida kale. Soomaalida kale, Soomaalida xarri Xamarku maxay dheheen? Basbaas ninka cunay mooradiisaas ka tabaa. Kursi buu uga cararahayey, cuqdad buu kula dagaalamahayey, Ogaadeen buu ka cararahayey. Saakana maxay taagan tahay? Wuxuu ku difaaca waddankii inuu leeyahay, because raggii saddex qaybood bay noqdeen: inuu dhabarka ka togtay oo uu laayey, oo nin walba godobta Ogaadeen waa is yaqaanaaye, nin walba maalinka la dilay iyo ina Cagjar sida uu dilay walaalkii waa ogyahay. Godobtaana waa mid taalla oo lagu kala aarsan doono oo ree Cagjar ay dabada saari doono oo xabad laysla dhici doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Inna maxay noqotay? In waddanka ka carartay Jubbaland, Birjeex iyo Abris ragga lagu leeyahay waa raggii Liyu Booliska ah ee ree Cabdille kulligii, raggii waddanka difaaci jiray, raggii professionaalka, raggii dagaanka yaqaanay, raggii ONLF la dagaalami jiray, 34 sano durka ku jiray, raggii xabadda sida loo riday yaqaanay, taagnida ku ridi jiray, raggii laga baqi jiray, Jubbaland buu joogaa. Inna jeelkay ku jirtaa, inna waa la laayay. Daaseed wallahi 10,000 ciidanka Liyu Booliska jooga inuu dhanayn, 65% ilaa 70-na waa Soomaalida kale. Ogaaday waaba minority ba siduu ku yahayba. Liqa liqa sida loo soo istaaga media magarafoonka loo soo qabsado isagoo aad moodo indhihiisa indho qumaya inay qaaday, waa yaqaanaa in Cagjar, laakiin dee macna ma samaynayso. Kursiga saaka waa la isku haystaa in Cagjaro. Kursiga yaa isku haysta? Ir Samaalaha kugu haysta. Iidoor inuu saaka ku hawoodo reserve area oo Bashiir waktiga uu haystay kilalka Ogaada Raasges 88-dii ay ugu horraysay oo Xarshin la dhisay, saaka Xarshin in hub lala soo galo oo waan weeraraynaa laleeyahay, oo calankii dagaanka inta laga fujiyey calankii Itoobiya la sudhay, oo gaashaamo la sudhay, oo daroor la sudhay, oo dacawalayda la sheegahaye la sudhay.
Oo Idoor saaka tignikada ka soo baxaysa Hargeysa ay saaka joogto oo ciidankii Liyu Booliska uu bannaanka ka yahay. Macnaheedu muxuu ku tusahayaa? Arrin kale aan idiin sheegi. Odayaal maalin dhaweed lalahaa waa reer Saaqi, waxaa wada hadlay Garxajis. Media inaad ka daawateen baan u malaynaya, aan idinka dabageeyo. Wuxuu ogaaday Idoor inuu kacsan yaho dagaal geli, wuxuuna ogaaday ciidanna inuuna haysanin. Waxaan dhuusan moodaya waxaa igu noqday nin baa laga sheegay. Idoor kala jeg buu is yidhi. Dadka saxaafadda u sheeg ha loo gaadhsiiyo. Saddex nin oo Iidoora oo Garxajisa buu soo kaxeeyey, oo Habar Yoonisa buu soo kaxeeyey, oo Jigjiga ka soo kaxeeyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey. Balaayiin dollar buu ku bixiyey. Wuxuu yidhi media intaad istaagtaan waanu heshiinay dhaha. Balaayiin dollar buu siiyey. Arrintii wax ma iska bedeleen? Wallaahi bilaahi tollahi intay qaadeen ba hub ugu gadeen Habar Yoonistoodii iyo Garxajiskoodii, dagaalkeena sidii bay u diyaarinayaan Iidoor. Dowladdu xaggay ka bilaabataa? Waa ciidan iyo cudud. Reer Cagjar dowlad ma u noqonayaa waddanka? Maya. Kuraga yararka u qortay iyo waddanka ma difaacayaan? Maya. Dowladdu waxay ka bilaabataa ya waa sharci iyo kala dambayn. Dowladdu waa inay keeni karto. Ya saaka haddii dhulkii calan aan calankiiba degaankaba ahayn laga taagay, Ilaahu yaa ku dhaha laba qoys ogaadeena isku dhacay aad soo oradid Liyu Booliskana laaya aad dhahdide. Ilaa waxaa weeye isagu waxa uu rabo waa ogaadeen, cudurka uu leeyahayna waa ogaadeen, cidda uu dilahayana waa ogaadeen, cidda uu xiriyo weynayana waa ogaadeen. Saaka kursigii uu difaacanhayay ee reer Cabdul iyo reer Isaaq iyo reer Bashahayay soo Iidoor saaka kuma haysto oo ogaadeeya ma soo weerarin oo ma hadli kartid oo haddaadan soo weerarin annaga ku weeraraynaa leh. Ma dowlad baa la dhihi karaa meesha way ka jirtaa? Maya. Wax dowlad la yidhahdo ka jirta saaka deegaanka ma jirto. Anaa hadda idiin sheegahaya. Haddaad Soomaali kala tahay iyo ogaadeen hadday tahay baa leq, ama ha kuu fiicnaato ama ha kuu wanaagsanaato, hadalka xaqiisa waa middaa. Ninka xadkiisii saaka tiknikada laga soo qaadaya 293 nin oo degaanadii hadda dagaalku uu ka dhacay ee lagu weeraray Alqaacida ee Puntland ay weerartay, wallaahi bilaahi tollaahi inta laga soo qaaday oo doon lagu soo qaaday baa lugeeya la keenay, toos bayna usoo gudbeen. Ilaa 400 oo nin oo Al-Shabaab oo khaasa oo madaxdoodii aana dagaalka way ku jirtay. Diinta Islaamka saaka ciidanka Al-Shabaab ee ogaanaya gudaheeda ku jira, gobolkaa ku jira, 550 ilaa 600 way dhan yihiin ee hubaysan ee weliba inay isqarxiyaan diyaalka uga. Haddii ay saaka ay maamulahayaan oo kantaroolahayaan ya oo Idoor uu kantaroolahayo oo una awood uu ku kaciyo saaka una lahayn ahay ah ya Ceebay tacaal, ceebay tacaal. Laakiin anuu ina Cagjar lama yaabani. Anuu ina Cagjar waana idiin sheegay dhalashadiis waxay tahayna, waan idiin sheegay meeshuu ka soo jeegana, waan idiin sheegay cudurka uu Ogaadan ka dagaalamahayana, waan idiin sheegay. Kuwa la jooga ee reer abtiga ee reer Saaqow, cuqaasha leh ee siyaasiyiinta leh ee culimada leh, cidda uu godobta koowaad ina Cagjar iyo colaadda idinka wuu idinku guurahaya u haya waa idinka, because idinkaa geel ku soo qaaday awowgii. Anaa hadda idiin sheegahaya. Maxaqiiqada dhabtaa markaan kuu sheego waa idinka. Ogaadeen Idoor ma hawaysan jira? Maya, because way arkeen inuu iyaga la jiray, arkeen inuu jilicsan yahay bay arkeen, inuu Ogaadeen cuduro ku jiray arkeen, inuuna weerari karin oo kartideedii uuna lahayn bay arkeen, inuuna ciidanu ku weerara lahayn bay arkeen. That's why tallaabaday doonaan ay door u qaadahayaan. Laakiin waxaa good news, waxaa good news Ogaadeen Goday ilaa Baarey ilaa Erar ilaa Nogob ilaa Qoraxay ilaa Dhagax Buur ilaa Doollo, Ogaadeen saaka inuu hal meel wada fadhiyo, ciidankiisina uu diyaarsan yahay, ayna sugayaan jawaabta in Cagjar uu ka bixiya arrinta. Hadduu ka bixin waaye iyo hadduuna ka bixin, magar iyo gardarraba Ogaadeen reserve area in laga saarana way go'an tahay. Ama ha hanjabo ama media ha ka dhawaaqay Idoor ama calan kale ha soo qaato. Waxaan idiin sheegayaa oon idiin xaqiijinhayaa ya in Ogaadeen uu xorayn oo ka saari Iidoor oo kaba la-eg uu xidhi.
Taasaan ku hubaa. Waana la sugaya, isagaana la sugahaya. Halkaa ha fadhiyo Xarshin. Intay u jirtaa Jigjiga saaka? Xarshin hadduuna kontarooli karin oo saaka una Daroor kontarooli karin oo saaka una kontarooli karin Gaashaamo oo Iidoor hubkiisii iyo tiknikadiisii ay Hargeysa kaga soo gurahayaan oo Al-Shabaab ka buuxo oo Alqaacida ka buuxdo, macnaha uu leeyahay marka ma fahmin anigu. Dowladda uu sheeganaya ma garanin. Dee waa la isugu imanayaa qayilaada Jigjiga.